Tii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka koowaad, Ilahi baa subxaana watacaala mahadle. Haddii Ilahay qadaro, waxaan isku dayi doonaa inaanu bilowno barnaamijkeena aynu ku ballansanayn ee ahaa milicsigii asxaabtii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, taariikhdoodii iyo sooyaalkoodii. Xalqadda koowaad, haddii Ilahay qadaro, maanta waxaanu ku bilaabi doonaa asxaabigii qaaligii ee weynaa ee la odhan jiray Anas ibn Malik. Anas ibn Malik taariikhda rasuulka caleyh salaatu wasalaam iyo guud ahaan siirada iyo taariikhda asxaabta baal dahaba ayuu kaga jiraa. Waa asxaabigii waxaa la idhahdaa ugu yaraa ee nebiga caleyh salaatu wasalaam rumeeyey. Anas ibn Malik isaga oo yar ayuu hooyadii radia allahu canha u laqintay shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa anna Maxamed rasuulullah. Isagoo oo yar ayuu nebiga caleyh salaatu wasalaam rumeeyey. Nebiga caleyh salaatu wasalaam markii uu rumeeyey, jacayl aad u badan buu qaaday. Nebigu caleyh salaatu wasalaam waqtigii hore ee lasoo diray wuxuu ku noolaa magaalada Maka. Asxaabigan Anas ibn Malikna wuxuu ku noolaan jiray magaalada Madiina ayuu ku noolaa. Marka nebigu caleyh salaatu wasalaam waa kii markaa lagu dhibay Maka ee in badan mataqaana la dhibayay diintii isagoo faafinaya, gaaladii Qureysheed iyo dadkii lamidkaha ay dhibayeen. Nebiga caleyh salaatu wasalaam wuu hijrooday, wuxuu tegey magaalada Madiina. Magaalada Madiina markii uu tegey, aad baa loo soo dhaweeyey. Asxaabtii la odhan jiray Ansaarta si fiican bay usoo dhaweeyeen. Markaa markii uu Madiine tegey ee uu maqlay markaa Anas inuu nebiga aleyh salatu wasalaam yimiday, hooyadii baa kaxaysay. Hooyadii markay kaxaysay, nebiga aleyh salatu wasalaam ayay u tagtay. Markaa waxay ku tidhi: "Nebi Allow, asxaabtii ama cid kasta waxay kuu keentay wixii haysay, aniguna markaa waxaan kuu keenay inankaygaa yar. Inankaygaasaan doonayaa inuu kuu shaqeeyo oo kuu khidmeeyo oo uu kula joogo. Wiilkaygaasa markaa yani kuu hibeeyo, kuu dhiibe, waxaa doonto markaa u diro, adigaa kuu shaqeeyo." Anas bin Malik xilligaa da ahaan wuxuu ahaa 10 jir buu ahaa. 10 jirkiibuu nabiga aleh salatu wasalaam gurigiisa iyo xaafadiisa ku biiray ilaa intii Nabi Maxamed aleh salatu wasalaam uu ka dhimanayay. Waqtigaa markaa madrasadii rasuulka ayuu aleyh salatu wasalaam ku biiray isagoo 10 jira oo markaa kacaamaya. Ilaa 10 sano oo dambe ayuu la noolaa oo nabiga aleh salatu wasalaam uu sii noolaa. Anas bin Malik ayaa wuxuu ka sheekayey qiso dhex martay isaga iyo nebiga aleyh salaatu wasalaam. Waxaa la dhahdaa arrimaha ku saabsan dhaqankii nebiga caleyh salaatu wasalaam iyo siduu u noolaa, inta ugu badan waxaa laga wariyaa dadkii xaafadda kula noolaa, xaasiskiisa. Waxaa soo raaca markaa dadkii gurigiisa deganaa ee Anas ibn Malik uu ka mid yahay. Marka Anas ibn Malik axaadiista ku sugan mataqaana dhaqankii nebiga aleh salatu wasalaam, xilliguu guriga joogo, waxyaabihii uu sameyn jiray, salaadaha uu tukan jiray, marka isagaa laga wariya iyo xaasaskiisii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a, asxaabigana markaa uu yaraayo, dada ahaan aad buu yaraa, ayuu wuxuu nabiga alay salatu wasalaam ayaa meel ii diray. Markuu meeshii ii diray ayaan meeshii meelaan ahayn baan tegay oo ciyaar buu ku beeray, maadaama ku yaroo dhaqan uu yahay. Ciyaartii markii uu ku beeray ayuu nabiga aleyh salaatu wasalaam arkay isagoo ciyaaraya u arkay. Marka nebiguna meel buu markaa u diro, uu ku ogaa inuu tago. Markuu meeshii markaa isagoo ku maqan ayuu nebigu ka daba tegey, ciyaartii isagoo ciyaariya u arkay. Kadib wuxuu yihi markaa wuu daba istaagay, anagoo iska ciyaaray, ciyaartii iska wato. Kadib wuxuu igu yihi buu ihi: "Aaway Anasoo hawshii aan kuu diray ama meeshii aan kuu diray aan ku yidhi tag, aaway?" Markaasaan ku yidhi buu yihi: "Iminkaan tegaya." Bas nabiga aleyh salaatu wasalam markaa iminkaan tegaya ku yidhi, yani lama diririn, kuma odhan maxaad ciyaarta ka doontay, maan meel kuu dirin, uma hanjibin. Yani dhaqankii nebigu ka warramaya wuxuu leeyahay salatu wasalaam: "Intaan la noolaa weligeeya Allahay ima odhanin waxaan samayn waayey maxaad u samaysay, waxaan sameeyeyna ima odhanin maxaad u samaysay." Markaa Unays yarow buu ku odhan jiray, markaa yani Unays ama Anas yarow buu ku odhan jiray. Nabiga caleyh salaatu wasalaam muddo 10 sana ayuu markaa la noolaa asxaabigaasi. Wuxuu yihi: "Intii aan nabiga la noolaa aleyh salaatu wasalaam markaa halkaa joogay, waxaan kala kulmay ixtiraam iyo qadarin iyo dhaqan wanaagsan." Anas wuxuu leeyahay: "Laba maalmood ayaa noloshayda yanihii maalina farxad bay ahaydoo markastoo oon maqlo, waxaan jeeda markastoon xasuusto waan farxaa, maalina markastoon mataqaanaaye xasuusto waan murugooda. Maalinta farxaa waxay ahayd," buu yihi, "maalintii nebiga aleyh salatu wasalaam la ii keenay. Markastoon xasuusto waan farxaa. Maalina waan murugoodayo, waa maalintii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay. Maalintaana," wuxuu yihi, "mar alle markaan xasuusto aad baan u murugoodaa."
Asxaabigaasi Anas bin Malik nabigaa u duceeyey alayh salatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi: "Allahu marzuqhu maalan wa waladan wabaarik lahu." Nabiga alay slat slam wuu u duceeyey, wuxuu yihi: "Ilaahayow, xoolana sii, caruurna sii, Ilaahw barakee," buu yihi. Anas marka waxaa la sheegaa Ilaahay subxaana watacaala caruur badan ayuu siiyey, oo caruurtii uu dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen waxaa la dhahda waa qabiil dhan ama dad aada u fara badan bay ahaayeen. Ilaahayna subxaana watacaala hanti badanna Ilahay subxana watacaala wuu siiyey. Qodobka saddexaad, Ilaahay cimrigii wuu u barakeeyo. Waxaa la dhahdaa asxaabtii wuxuu ka mid ahaa ugu dambeysay ee dhimata asxaabtii Nabi alay salatu wasalaam. Da ahaan 100 buu gaadhay baa la dhahdaa, inkastoo markaa culimada qaarkoodna yidhahdaan wuu dhaafay. Nabiga alay salatu wasalaam markaa Anas bin Malik markii uu dhimanayey, uu xanuunsanayey, wuu dardaarmay. Wuxuu yihi: "Laba shay baan idinka codsanaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan in la ii laqino shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Qodobka labaadna waxa weeyaan," buu yihi, "marka aan dhinto in laygu garab aaso Nebi Axmed alayh salaatu wasalaam." Labadiiba markaa waa loo fuliyey baa la dhahdaa, oo markuu dhintay wax lagu garab aasay Nebi Axmed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigaa qiimaha leh ee taariikhdiisa aynu intaa kooban ka sheegnay, waxay isweydiin mudan: maxaynu ka baran karnaa asxaabiga? Waxaynu ka baran karnaa qodobka koowaad waxa weeyaan caruurtu inta ay yar yihiin in la tarbiyeeyo oo diinta iyo dadka wanaagsan ay ka agdhowaadaan. Waayo caruurtu marka ay yar yihiin waa sidii geed mataqaanaayey yani biqlayo oo ababayo oo koraya weyaan. Haddii markaa inta uu yaryahay la koriyo, si fiican buu markaa u koraya. Qodobka labaad, waxaynu ka baran karnaa qaabka loo barbaariyo ubadka. Nebi Maxamed alai salatu wasalaam madrasad buu ahaa. Asxaabigaa yar ee isagoo 10 jiro hooyadii u keentay ee lagu aaminay, ilaa iyo markii dambaalka uu gaadhay waynu arki karnaa. Marka qaabka uu barbaarinayay intaa imka aynu soo marinay iyo inta qisooyinka ku suganba, hal mar lama sheegin nabiga alai salatu salaam u hanjabay ama nebigoo la diriray ama nebigoo dilayba. Ilmahaasna markaa wuxuu xilliga uu marayay waxay ahayd xilliga inagoo aynu caruurta dilno markaaynu barbaarinano ee 10 jir iyo wixii ka weyn, waa xilliga ilmaha aadka loo dilo. Marka waxaa ku yani ku sugan nebiga alai salatu wasalaam inuu maskaxaan u fahmayey, oo Anas wuxuu leeyahay: "Nebigu ima odhanin waxaan sameeyey maxaad u samaysay, waxaan sameyn waayana ima odhanin maxaad u sameyn weydin." Qodobka ku xiga, waxaynu ka baran karnaa muhiimadda ay leedahay ducadu. Nabiga alai salatu wasalaam Anas wuu duceeyey, wuxuu yihi: "Ilaahayow, caruur iyo xoola ku arsaaq, una barakay cimriga." Saddexdiiba wuu helay. Markaa qofku inuu ka ducaysto dadka mataqaanay waalidka iyo cid kasta oo khayr ku ogyahay, iyadna waa mid aynu ka qaadanano mataqaanaayey qisadan Anas bin Malik. Waxaan jeclahay markaa intaa inaan kusoo koobo. Waxaan jeclaan lahay insha Allah asxaabtiin inaad gaadhisaan dhammaantood. Mahadsantiin.